Neef caawiyahan macmalka ee toddobaadyo ayuu tijaabo ahaa, markanse waxaa ka faa'iidaysanaya bukaan dhiig la'aan iyo neef yari ay la soo gudboonaatay. Waa kii ugu horreeyey oo noociisa oo Soomaaliya lagu sameeyo. Maamulka cisbitaalka Banaadir ayaa kala wareegay Maxamed Cadaawe oo ah hal abuuraha hindisay neef sameeyahan aan dabiiciga ahayn. Bukaanada uu soo rito koronaviruska kumanaanka dilay waxay la dhibtoonayaan neef qabasho. Xalka loo hayaana waa in lagu rakibo neef caawiyaha oo tiro yar ay ka taalo cisbitaalada Soomaaliya, taasoo Maxamed Cadaawe ku dhiirigelisay inuu isku dayo soo saaridda neef caawiyahan iyo dhowr kale oo tijaabo ku jira.
Waxaan saaka soo gaarsiinay isbitaalka ee Banaadir hooyadii dhallaanka hal isku jiin oo ah kuwii naqaska bixinaya, neefta siinaya dadka, kaasoo aan ugu tabarucnay isbitaalka. Ma ahan isbitaalka baahidiisa inuu kan daboolayo ama uu dabooli karo, waa qalab loogu talagalo oo hordhac ah. Waxaan rajaynaynaa kan haddii oo anfaco sida loogu talagalo oo dad badbaadsho in inta in ka badanba aan samaynayno, annagoo isku dayeyna intaa in ka badan in aan sameeyo oo aan si free kusoo gaarsiiyo isbitaalka. Maamulkana waxaan kala kulanna waxay ahaayeen wax wanaagsan. Qofkii bukaanka ahaa ee loogu talagalana wuxuu u anfacay sidii loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa in intii islaam ah oo muslim ah in uu ka dul qaado dhibaatadan haysata oo hawiyarida iyo cudurkan coronaviruska, in uu maaragtay bahalkan uu wax un ka qaban karo.
Agaasimaha cisbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed oo dhiirigelisay hal abuuraha ayaa ashqaraar ku tilmaamtay tayada uu leeyahay qalabkan oo qabanaya shaqadii looga baahnaa neef bixiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa isbitaalka hooyada dhallaanka Banaadir. Waxaan ku soo dhoweynay Maxamed Cadaawe oo ah wiil dhallinyaro ah, sameeyey lahaa fikraddii oksijiin macmal ah in uu ka miro dhaliyo, qofkii ugu horeeyana ah. Runtii waxaan ku faraxsannahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay iskuday dalka gudihiisa ay ku sameynayso, islamarkaana faa'iidadiisa la arkay. Waxaan ku tijaabinay bukaan ka mid ah maamooyinka dhiig la'aanta hayso, kadibna ay u baahatay oxygen. Hooyadii aan ku tijaabinay markii koowaad waxaan dhahnay maaskigan aan kuu xirno. Waxay dhahaysa maskigan muxuu iga taraya, laakiin markii ay tijaabisay ayadii inay ku dhegtay dhahday wuu igu filan yahay, alxamdulilah.
Iskudaygan ayaa yimi xilli lagu jiro xaalad adag oo baahi weyn loo qabo neef caawiye badbaadin kara bukaanada neef qabatooba ee coronavirus ku haleelo. Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, hal abuurka Maxamed Cadaawe waa mid bixin kara hawo saafi ah oo badbaadin kara qofka neeftu ku dhegto, wuxuuse u baahan yahay dhiirigelin iyo maalgelin. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.